Wuxuuna leeyahay, sidaad muuqaalka qaarkiin ku wada aragteen, AJ wuxuu leeyahay gabadha i kaxaysay iyadoona qabiilnimo wax igu siinayn ayay waxay tatadhay igu qabiil ahaan lahayd gabadha Majeerteen.
Madan waxay raadinaysaa wiilkan halkan kaaga muuqda AJ Family, laakiin sheekada sidaa anaga u haysanay iyo sida isku bedeshay waxay kala noqotay laba kala fog oo waaweyn, oo haddii aad aragtay adiga xataa madax gacmaha aad saaranaysid.
Maxaa ka xun marka uu wiilkaagii ku dafiro, isagoo weliba doonaya inaanu dadka usoo bandhigin inaad dhashay, uu ka faanayo, weliba uu ka faanayo, uu sheegayo inaanu iyada dhalin ama aan iyadu dhalin? Hooyadaa oo ku dhashay oo weliba kugu tacabtay oo ku dhashay oo dunida ku keentay, haddii aad ka lunto oo aad ka lunto qaraxyo iyo dagaalo, dhibaatooyin kala soo kulmay Soomaaliya, oo weliba aad dhooftay, dad kale ay ku dhoofiyeen, maantana dad kale ay kugu soo tabceen, naftaadina aad adna dadaal gelisay ood weliba is soo saartay, dabaddana iskeentay, haddii maanta hooyadaa ku soo sheegato dafirtid, waa waxyaabaha ninkan haysta halka idiga muuqda baraha bulshadana haystay. Si haddaba qisadiisoo dhammaystiran kugu soo gudbiya, muuqaalka like-ta noo saar iyo subscribe-taba. Aad baad u mahadsantihiin. Kan waxaa soo gudbiyey oo qisadiisoo dhammaystiran dabadda keenay Daahir Cali Sow, oo ah nin u dooda dadka, weliba dadka caawiya, dadka garab istaaga, inta xunna soo saara, dabadda soo dhiga. Nin baraha bulshada maandhaweyd haystay oo qaawanaa la soo saaray, xataa isagaa soo saaray. Ilaa daawo isagoo hadlaya Daahir Cali Sow.
Wuxuuna leeyahay, sidaad muuqaalka qaarkiin ku wada aragteen, AJ wuxuu leeyahay gabadha i kaxaysay iyadoona qabiilnimo wax igu siinayn ayay waxay tatadhay igu qabiil ahaan lahayd gabadha Majeerteen, waxaan u qaadan lahay buu leeyahay inay Majeerteennimo wax igu siinayso, laakiin Soomaalinimo igu caawisa gabadhaas. Reer Puntlandna waa jeclaha buu leeyahay. Fideogaasaa laidin hayaa. Waxaa kaloo laydin hayaa ninkaani wuxuu ka shaqayn jiray intii uusan TikTok la furin ka hor Facebooka oo ku saabsanaa dadka kala lumay, dadka kala maqan iyo qisadii lumitaankiisa isagoo ka sheekaynaya oo video aa laydin hayaa. Ayadoo videoga yaa laydin hayaa, intiina soo aragtay, inta aana arag, ayadoo video waxaan ka sheekaynaya aniga itusoo taabsiin wey. Fideoyaashoo dhan baan idin hayaa. Waxaan kaloo idin hayaa isagoo maanta qiranaya in xilligii dagaalada sokeeye ay farta ka go'day, fideogiisa idin hayaa. Waxaan kaloo idin hayaa gabadhii Nairobi oo ku qabay ee gabadha u dhashay oo caddaynaysa inuu hooyadii raadin jiray oo uu qisada uga sheekeeyey. Waxaa kaloo idin hayaa fi caddayn kale oo ku saabsan markhaatiyaal markii Seattle, Washington intuu gabadha caddaanka guursan ka hor gabadhii uu doontay iyo in la yidhi waalidkaa la imow iyo qabiilkaaga. Hase yeeshee AJ Family nin afgaaban oo afkiisa laga nabad galay, oon dadka caayin, oon dadka dulmin wey. Wuxuu raba asaga hoosta ka qabo, hase yeeshee nin soo istaaga dadka caaya maaha. Sidaa darteed AJ Family wax ka baxsan inuu hooyadii telefoonka ku dhegaystay, inuu hooyadii raadin waayey, inuu hooyadii weli ka faanayo isaga oo dadka khiyaaliga ahi iyo qabiil iyo show off samaynayo mooye, wax kale oo lagu hayo oo qalada oo AJ Family uu qabo ma jirto. Waxaase laga yaabaa in dhibaatooyinkii uu soo maray markuu hooyadii ka lumay iyo ciddii soo korsatayba, waxaa laga yaabaa inay xaaladda ku adkaysa. Okay, haddaba intaana video aan daawasiin maxkamaddu, intaana video aan daawasiin maxkamadda, inta aad daawanayseen kiisaskii ugu waaweynaa dhinaca daaloodka marka laga fiiriyo, waxaa ka mid ahaa Xuseen Ogaadeen gabadhii uu qabay iyo cunuga u dhashay in maxkamadda aynu keenna. Taasi ma been ba? Ma fuustay ahayd? Gabadhii Xuseen Ogaadeen uu qabay iyo cunuga u dhashay inaynu maxkamadda keenna ma fuustay ahayd? Ma been bay ahayd? Ma dacaayad bay ahayd? Waa kow. Omar inaynu maxkamadda keennay xaaskiisii, cunugiisii oo weligii soo u dhashay biilan waayey ee uu uga jawaabay sodohday iyo naagta cunuga ii dhashaba qolkayga ha yimaadaana tuugsiyan u aruurinaa, inuu jeejees uga jawaabo, ma been bay ahayd? Inuu qirta calaqalla inuu cunugiisa xitaa baasaboorka inuu u saxiixa diiday, ma dulmi bay ahayd? Ma cay bay ahayd? Ma gef bay ahayd? Ma fuustay ahayd? Goormay runta fuusta noqotay?
In lagu sheego waxa aad tahay goormay noqotay, Oomaaro, ceeb? Dadku ma waxay jeclaanayaan inaynu halkaas isugu nimaado oo maalin kasta aynu isku cayno oo cay beena aan wadanno oon dadka caacayno oo ama aan tugsano, dhahno game laba gacmood saarne ayaa waryaa, maxaa isku haysaa maanta? Nolosha Soomaalidu maanta ma halkaasa?
Waad ila soo daawatay Daahir Calasow. Wiilkan kalena sida quruxda badan lagu hadlaya AJ Family ila daawo.
Madan waxay raadinaysaa wiilka halkan kaaga muuqda AJ Family, laakiin sheekada sidaa anaga u haysanay iyo sida isku bedeshay waxay kala noqotay laba kala fog oo waaweyn, oo haddii aad aragtay adiga xataa madax gacmaha aad saaranaysid oo aad yaabaysid, aad dhehaysid, "See waxaan u dhici karaan?" Kow, si aan wax u wada fahano, hooyada ereygeeda waxay ku bilowday, bal hadalkan wax yar ila dhegeysta.
Idhihin.
Muxuu dhahay?
Hooya maxay heeto cidaanaa la joogaaye, anaa dhalay haydhihin. Markaas dadaa haysteen oo la joogay. Wuxuu yidhi, hooya, cidaanaa la joogaaye, anaa dhalay haydhihin.
Okay, haddaba maamada waxayba leedahayba wiilkii cid ayaa haysato, ciddaas ayaana wadatay ayuu leeyahy. Uu ku qanacsanyay ciddaas ee hooyahay soo wicin, dhibaataha ii keenin oo waxyaabo badan yaanan ku waanin, dhibaatadaas hay soo wicin ayuuba ku leeyahay hooyadiis. Oo markaan waxay leedahay markuu iga dhumay dhowr sano kabacdi waaye. Aday qiyaas ahaan waxaa la qiyaasaa 13 jir, 14 jir inuu yahay ayaa la qiyaasayaa. Kaaga sii daranka midaas, maamada waxayba raadinaysa wiilka ka maqan, waxay raadinaysa dhowr sano ka hor oo TV ayay imaadayoo xitaa ay ka baafisay. Kaagasi daranka farta uu ka go-aya waa farta suulka ku dhigan. Suulka waa kana farta ku dhigan, fartaas ayay gacanta ku haysaa, fartaas ayuu ka go-an yahay. Xasan Farey ayay taagantahay, fartaas ayaa maqan. Oo AJ markii aad fiirisa asagana farta uu ka go-an yahay waa isla farti ayuu ka go-an yahay. Wala biniaadanka faraha waa laga wada go'i karaa, dagaalo iyo waxyaabo wax walbaa dhacay, nin walbaba meel ayuu la-yahay, waa wax iska caadiya. Haddana waxaaba kasii daranba, waxaa la keenay gabar ayada maamada ee dhashay ayaa lasoo garab fadhiisiyey. Aniga Saadaq ahaan, Ilaaha iga sarreeyo, AJ iyo gabadhaas markaan isku fiiriyey xoogaa way isma matalaan, meela iska matalaan, inkastoo Soomaalida isku wada egnahay, hooyadana ay tahay hooyo ubadkeeda ka maqan yahay, way ismatalaan. Aniga xalay toole qolka AJ markii aan tagay su-aal ayaan weydiiyey. Su-aashaa weydiiyena waxay ahayd su-aashaan.
Muxuu ahaa maamada wax aqoon ah ood u leedahay ma jirtaa?
Horta beriya maamada soo qabanaynaa. Maamada markaan soo qabanaan ka hadlaynaa. Maamada iyadoo joogta halkan
Family, hal su-aal kalaan qabaa. Haddii lacala maamada wax kasta laga dhaadhicin waayo, balse only keliya ay ogashahay in DNA test macnaha iska qaado, adiga diyaar ma u noqonaysaa DNA test inaa macnaha inaad gasho?
Adoo beriya ka wada hadlaynaa, maxay hor dhacaysaa adiga?
Walaalkay AJ, waxaad moodaa su-aashii aan weydiiyey inuu si kale u qaatay oo micnaha uu u qaatay in asaga inaan dulminayo, wax ku sameynayo. Aniga waxaan ku yiri oo keliya, AJ, hooyadan ubad ayaa ka maqan, wiil ee dhashay ayaa ka maqan oo jirkeeda laga soo qolo. Maamo wax dhashana waad fahmi kartaa, adigana aabbaa tahay oo waad fahmi kartaa. Maamada marka si ayadana mataqaanaa dee aysan shakiga ku jira iyo waxaas oga baxo, because like qof wax ka maqan yihiin waaye, DNA test hadday tagto mala gali kartaa, DNA test mala aadi kartaa, choicekana adigaa iskale. Laakiin asaga qaadu ii faham walaalkay oo wuxuu yiri waa dulminaysaa, DNA test inaa ii dirtid maba ahan, iyo buuq iyo xanaaq ayuu isku furay. Buuq iyo xanaaqna meesha ma yaalo. DNA test dadka dhan way iska qaadi karaan, waa wax iska caadiya. Choicekana adiga iskale still, oo waad diidi kartaa ama waad yeeli kartaa, mid aan kugu qasbay ma ahan, laakiin kuma aanan dulminin, only clear fikradeeda un baan ka hadlay. Balse waayahay, maamadan iyo hadda AJ markaad isku fiirisidna, bal wejigooda isku yar fiiri. Way ismatalaan, soo kumaahan? Haddana video kale oo waxaa jiro AJ uu u mahad celinayo reer Puntland iyo waxa uu ku jeclaaday uu sheegayo. Videogaasna waa inla wadaagi doonaa, waan hayaa, waa inla soo wadaagi doonaa, part two ku xogi doonaa. Waa idin salaamaya. Soomaali Maxamed, peace, bye bye.